Ruuxa qalbigiisu cidhiidhiyoomo, hami iyo murugo dareema, adduunyadu ay ku cuslaato, nolosha adduunyadu ay ku soo cidhiidhiyoonto ama ay ku ururtaa, facalayhi bisalaati cala annabiy sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Salliga nebiga ha laazimo calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa hamigiisa ka laalaya oo ka kor qaadaya subxaana wa tacaala, waana u dembi dhaafayaa Rabbi jalla fii
Nabiga calayhi salaatu wasalaam, abwaabta khayrka in qofku nebiga aad salligiisa u badiyo salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Nebigu wuxu uhi: "Man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi bihi cashra." Hal mar qofka igu salliya 10 jeer baa Ilahay ku salliyaa, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Inaad marka maalintii 100 jeer, 500, 1000 jeer intaad ku sallin karta nebiga ku salli sal alay wasalam. Waxaan garanayaa nin odayahoo hadda waa dhinta, Allah u naxariistee, neefta xanuunka la yidhahduu qabay sanawaad aad u badan, aad buu ugu tabcaami jiray. Neeftii baa Alla ka kaxeeyey. Markaas waxaan ku yidhi, neeftii ku dhibi jirtay ilaa markii aan qaan gaaray, ilaa anuu nin weyna neeftii wuu qabay, muddadan baa Ilaahay ka kaxeeyey subxaanahu wa tacaala. Neeftii maxaa Ilaahay kaaga kaxeeyey? Markaasuu gacanta isoo qabto, kaale anaa kuu sheegayey adeero. Wuxuu yidhi, salaadda maqrib markaan tukado ilaa salaada cishe inta u dhaxaysa cidna lama hadlo, meel baan fadhiistaa, 1000 jeer baa nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahow neefta iga kaxee baan idhaahdaa, Ilaahay neefta waa iga kaxeeyey.
Wallahi nabigeenu sal alla alay wasalam meel yar buu inaga tusay, meel yar, xadiis fi saxiixayn, meel yar fi sunan. Saxaabi baa nebiga u yimid oo yaa rasuul Allah, markaan Ilaahay aan baryaayo salligaaga ducadeeda markaan afar u qaybiyo qayb baan ka dhigaya, ka warran buu ka yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi, waa khayr, haddaad ka ziyaadisaase kasii khayr badan. Bal xadiiska dhegaysta. Markaasuu saxaabiga yidhi, saddex marka loo qaybiyo salligaaga qayb baan ka dhigi buu yidhi, labana dee anna bashar baanoo muraadkaygan Ilahay u sheegan. Markaa buu nebigu yidhi, waa khayr, fain zidta fa huwa khayrun laka, haddaad biirisana kaaga sii khayr badan. Markaasuu yidhi, saddex markaan u qaybiyo laba qaybood salligaagaan ka dhigi, midna anaa baahidayda Ilahay u sheegan. Waa khayr buu nebigu ku yidhi, haddaad ka siyaadisaase kaaga khayr badan. Haddana wuxuu yidhi sidaas. Markaasuu saxaabigii yaabo wuxuu yidhi, hadduu arrinku sidaaba yahayba, ducadaydii dhannaydba intuun halkaa iska dhigo ayaan salligaaga ku bilaabi, salligaagana ku dhammayn. Markaa buu nebigu ku yidhi, idan tukfaa hamuka wa yukfaru laka dambuka buu ka yidhi. Haddii markaad gacmaha Ilaahay hor taagto ducadii dhannayd aad salligayga ku bilaabdo, salligaygana aad ku gebagabaysidba, waxalii wixii adduunyada hami aad lahayd oo dhan waa laguu qabtay, waad heshay, dembigaagina waa la dhaafay buu rasuulku ka yidhi. Sirta noloshu ma tahay mise halkaas? Laakiin indhihii lagu arkaya Allah ina siiyo, indhihii khayrka lagu arkaayey ee qur-aanka lagu arkaayey ee salliga nebiga lagu arkaayey qiimihiisa ee ducooyinka nebigu na siiye lagu arkaayey, indhahaas waa indhaha qalbiga Allah inoo furo. Waxau nebigu ninkaa ugu jawaabay, bal dhegayso, haddii ducadaadii dhannayd aad salligayga ku soo koobtid, adduunkan dusheeda wixii hami humuum aad lahayd, hamiga bini aadamka adduunka waa laba weeyaan: mashkalad haysata uu xal u raadinaayo iyo xaajo uu leeyahay oo cid u qumisa uu doonayo. Labadaaba waad heshay buu rasuulku ka yidhi. Aakhirana ma taqaanaa qofka muslimka waxa haysta? Wuxuu ka aakhire markii la hor joojiyo Ilaahay waxa uu ka cabsi qabaa waa maxay? Waar muxuu ka cabsi qabaa? Waa dembi. Dembigiina waa lagaa dhaafay buu rasuulku yidhi. Waa salligii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayuu nebigu noogu sheegay sirta adduunyada nolosha inay halkaa ku jirto ee sirtii aakhiraba. Adduunyadana wixii hami aad lahayd oo dhan, hamiguna waa labada ay dhegaysta, waa niigu celine, waa mashkalad ku haysata adiga oo xal aad u raadinaysid iyo nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam hangarana qadarkiisa oo awlaaddeenna hanbarno maxabada nebigeenna, ciyaalkeenna hanbarno, oo innakuna maxabada nebigeenna hanbaranno oo salligiisa hanbadinno oo sunnihiisa han qaadanno. Waad maqlaysaa maanta zamankan dad badan oo muslimiina in yar haddii laga cadhaysiiyo, qaar diintay caayayaan, qaar malaa'igtay caayayaan, qaar Ilaahay abuuray bay afka ku taagayaan, qaar Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay darajadiisa iyo maaragtaanay ceeb u lahayn bay ku sheegayaan.
Wallaahi.
Waxaa labaadoo lagu helayaa shafaacada nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo abaal aynu ku qabno. Qofka markuu mu'adinku adaamo intuu yidhi oo kale ka daba yidhaahda igu salliya, xallat lahu shafaacati, shafaacadaydaa u sugantoo waajibtay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka faa'iidaa hamiguu Ilaahay kaga yareeyaa qofka. Humuum badan baynu xambaarsannahayoo waxba inagu si ah, culaysyo badan baa dadka saaran iyo diiqado. Waxyaabaha Ilaahay uu ku fududeeye ayuu ka mid yahay salliga nebigu. Asxaabigii Ubay ibnu Kacbi markuu nebiga ku yidhi wakhtigayga salligaagaan ku qaadan, hamigaagaa la kaafiyi buu, hamigaa lagaa dulqaaday.